Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegaystayaal. Saaka waxay ku beegan tahay 18-ka bishii labaad Febraayo 2018-ka. Qodobada saaka ee aan idin hayno idinkana aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah: shalay gelinkii dambe weerar madaafiic ayaa lagu qaaday saldhig militari ay lahaayeen ciidamada Jabuuti oo qeybta ka howlgalka AMISOM ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Weerar madaafiic loo adeegsaday ayaa waxaa lagu qaaday saldhig militari ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weerar madaafiica ay soo qaaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa lagu weeraray saldhig militari ay lahaayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dagaal muddo socday ayaa waxa ay isweydaarsadeen ciidamada Jabuuti iyo qolooyinkii madaafiicdu kusoo weeraray Al-Shabaab deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa muddo daqiiqada ah waxay ka dhaceysay halkaasi. Ciidamada Jabuuti ayaa waxa ay markii dambe ay fureen rasaas xoogan oo dhowr jiha ay u ridayeen, taas ay uga jawaab celinayeen qoladii weerarka kusoo qaaday saldhigga militari.